Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay isku hedaameen ciidamada federaal booliska ee dalkaasi Ethiopia, kadib markii la sheegay in waraaqa lagu daadiyey magaalada Jigjiga, kuwaasi oo loogu digaya madaxweynaha in 24 saac gudahood lagu dili doono magaalada Jigjiga, kadibna uu qayladhaan ku dhuftay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan daawadayaal idinka haynaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Dhanka kale waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee in dhawaalaba uu dagaalka ka holcahayay duleedka magaaladaasi aan idhaahde. Ayaa waxaa jira in madaxweyne Muuse Bixiyo maamulkiisu ay tilmaameen in ay wadahadal la furi doonaan garaadada u arriminaya ama ka arrimanaya in dhawaalaba xaaladda deegaanadaasi. Haddaba wada garaad ayaa waxay tilmaameen inaysan waxbaba ka jirin gebi ahaanba sheegashada ah in lala soo hadlay garaadada oo la tilmaamay in wadahadal lala furi doono sida ay sheegeen. Arrintaasi oo cirka isku sii shareertay, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogan ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood oo shalay iyo maantaba aad moodda inay ka yara deganayd maalmihii hore. Haddaba qodobadaasi ayaan daawadayaal aan ku faaqidi doonaa hadduu rabbino, balse waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood. Waxaana barnaamijkaygala qayb qaadan doona hadduu rabbi idmo labada siyaasi ee kala Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Waxaan ku bilaabayaa Mahad Colaad. Mahadow, garaadadu waxa ay beeniyeen xaaladda ay tilmaantay ee maamulka Somaliland ee ku saabsan in ma garanaysaaye wadahadal uu jiro. Arrintaasi maxay ku qotontaa?
Horta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragodow, adig iyo saaxiibkeen Gooni iyo dhammaan daawadayaasheena ee dacalada adduunka kala joogaba. Muuse Biixisada la socotaba, maamulkiisii maanta way shireen, way isku imaadeen magaalada Hargeysa ku shireen.
Ko.
Waasiyadii, duqaashii, culimo awdiinkii, madaxdii, waxa dhan macal haweenkii way isku wada imaadeen.
Waa garta.
Go'aan waxay ay soo saareen in ay guddi dhedhexaadina oo odayaal ah oo uwaasiye ah oo madax ah ay u dirahayaan magaalada Laascaanood, halkaas oo ay kala xaajoon doonaan arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xal loo laayay.
Waa garta. Waa garta.
Wuxuuna sheegay inuu wadaxaajoodku uu noqon doono magaalo lagu magacaabo Yagoori inay iskugu imaanayaan oo dhadhexaadka ku taalla.
Waa garta. Waa garta.
Hase ahaatee arrinka asaga ahayd waxaa beeniyey uwaasyadii iyo garaadyadii ku sugnaa magaalada Laascaanood.
Haye.
Waxay sheegeen wax odayaala iyo wax uwaasa iyo wax madaxweynaha wax nala soo hadlay ma jiraba, wax talo oo nalaga siiyena arrinkaa ma jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxayna sheegeen haddii uu Muuse doonahayo in uu dhadhexaadin iyo wadahadal aan furno, ciidamada nagu soo duulayna dul saaray inuuna dhaafiyo, kadib wadahadal waan geli karnaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Laakiinse intuu Muuse ciidamadiisu meesha ay taagan yihiin, waxaan dhihi karnaa bay dhaheen Muuse caadi buu noogu soo duulay, wuxuuna nagaga aarsan hayaa asagoo oo Siyaad Barre oon isku hayb aan ahayn 1998kii uu magaalada Hargeysa duqeeyey, aarsigii unbuu wadaa.
Mhm. Mhm.
Ayaguna waxay dhaheen diyaar baan u nahay, ha iska soo wado. Wax codoo naga soo gaadha iyo wax odayaalo na soo gaadha ma jira. Haddii ay ka tegi weydo dadka uu soo diray uu sheegayo, wuxuu soo diray taangiye iyo hub iyo ciidan buu soo diray waddada ku soo jira.
Mhm. Dhanka kale ee ciidankaasi waxa ka soko waxaa jirtay shirkadda la yidhaahdo Dahabshiil Group ayaa waxay ugu tala gashay intaas oo ma garanaysaa baabuur oo raashina iyo agab oo saliid iyo dee maxaan ku dhahay waxyaabihii dadka bini aadamka ay u baahnaayeen. Haddaba maamulka Somaliland dib bay u celiyeen baa la leeyahay, oo si ayna dadkaasi ayna u gaadhin oo dhibaatada ay u taabato ayay la doonayaan baa la leeyahay. Marka inay dadkii barbara ay mahadow ay colaad ku soo guraan oo dhibaatada ay ka qayb qaadanayaan barbara ay leeyihiin wadahadal nala sameeya, arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Anigu waxaan is dhihi karnaa beesha caalamkana arrintan odayaashu way gudbiyeen, Raalasaanacood warkooda way caddaysteen.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen wadahadal haddii loo baahan yahay waa inay ciidamada nalaga dulqaado, markaan wadahadal geli karnaa.
Mhm. Haye. Haye.
Laakiin ninkan waa nagu soo duulay, suu Garaad Jaamac uu sheegay, carruurtaanadii buu qaxiyey, haweenkaanagii buu qaxiyey, meydkaanagii baa kulli wuxuu yidhi waddooyinka daadsan oo uu nag naga dhigay, guryahanagina wuu dumiyey.
Mhm. Mhm.
Ayadoo arrintaa waxay noqon kartaa buu yidhi waan ku dilay, haddana waan kugu sii socdaa.
Mhm.
Marka haddii uu rabayo Muuse inaan wadahadal la yeelano oo arrinta asagu ay dhab ka tahay, waa inuu asagu uu ciidamada la baxo, dadkiisa garaadyadiisa iyo dadkiisa waxgaradka ee asaga talada siinhayana waa inay talada ay siiyaan inuu ciidamadana dhaafiyo.
Mhm. Mhm.
Saa un baan ku wada nabadgeli karnaa, ku wada hadli karnaa.
Mhm.
Laakiinse intii ay ciidamada meesha ku sugan yihiin, annagu wuxuu dhahay wax wada hadala ma yeelayno, mana doonayno.
Mhm.
Muusena wuxuu sheegay weliba Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay inuu Muuse yahay beenaale. Wuxuu sheegay waa beenaal uu dhahayba, waxna soo wacay ma jiro horta, wuxuu beenta u sheegay saas yuu dhahay, warkiisa ku adkeeyey.
Haye. Haye.
Marka waxaad moodaa inay la kala fog yahay. Muusena maanta durmaanka wuxuu tumay isagii wasiiradiisa in uu soo dirayo odayaal oo meesha dhexdhexaadin iyo nabadnimo uu ka bilaabahayo. Hase ahaateen garaadyadii wixii oo dhanba cagahay dhulka ugu dhufteen, waxay dheheen way beeniyeen, wax wada hadal nama dhexmaray dheheen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Gooni haddaan kuu soo noqdo, Gooniyow, wararka iyo xoguhu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi habeen hore loo qaaday, maxaan ku dhahay, magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaa timid oo ma garanaysa madaxtooyada, ma garanaysa, soo caga dhigatay diyaarad helicoptera oo ay leedahay dalkaasi Jabuuti, waxaana lagu qaaday madaxweynaha iyo ilaa iyo saddex ka mida la taliyaasha ee madaxweynaha ka agdhow ee taladu ay ka go'do. Wuxuuna la kulmay baa la yidhi madaxweynaha dalkaasi Jabuuti iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi saddex geesood ba ahayd. Wararka naga soo gaadhay waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi aniga ha la ii daayo arrinta Laasa Caanood. Arrintaasi maxaad xog ka haysaa oo maxaa ugu dambeeyey?
Horta Faragodow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa saaxiibkay Mahad Colaad inaan ka saxo hal war oo xoogaa yar ka qaldamay. Markii la duqeeyey, maxaa la yidhahdaa, Somaliland waa 1988kii, mana ah 1998ki. Marka haddii aan taas ka gudubno, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi Cabdi qorshihiisa waa qorshe qaldan, mid toosa ma aha. Mar haddii oo Jabuuti la geeyey oo Ismaaciil Cumar Geele la yeeshay wadahadal, Xasan Sheekh Maxamuud meesha inuusan ku sugnayn ayaan micnaha aan qiyaasa oo Talyaaniga jiro. Laakiin hadduu qadka telefoonka lacala uga hadlay oo qadka la yiraahday aniga ha liidaayo, horta Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yiraahdo Geele ma rabaan sida Xasan Sheekh oo rabo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in Somaliland iyo nimankaas ay kala go'aan, nimankaasna xor laga dhigo, danahooda iyo aayahoodana ayagu ay ka tashtaan uu rabaa. Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelena waxay rabaan in dadkaas la caburiyo, laga aarsado, la duqeeyo, la dhibaateeyo. Maantadan hadda la joogo iyadoon xabad aysan jirin oo wadahadalkii la rajeynayay ayay shan madfac ku dhifteen magaalada Laascaanood. Marka garaadaduna way sheegeen in madaafiic lagu garaacay. Marka waxay dhaheen iyadoo cunahana la hayo annagu wadahadal lama gelayno, waa xaniyo kataabaday dheheen arrintaasi, mana awoodno, mana la hadli doono forever hadday noqoto, xataa weligeed lalama hadli doonay dhaheen nimankii la Somaliland. Haddii laakiin ciidamada ay meesha ka qaadaan, ay ka fogeeyaan meeshan deegaanadan, markaasi annagoo oo nabad aan hadalno hadli karno. Laakiin wuxuu yidhi ciidamadii ku dul saaran, taangiyadii kugu hor rakiban, waana kula hadlaya, garaadadii lagu duqeynaya magaalada Laascaanood iyo maatidoodii, taas ma yeeli karno dhah. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele qorshahay wataan waa qorshe fog, waana qorshe aargudasho ah. Arrintanna horaa u sheegnay oo waxay dan kale ka leeyihiin oo ku hoos jirto in shabaabka laga mashquuliyo dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, si Laascaanood loogu mashquulo. Laascaanoodna waxaa la rabaa in lagu celiyo gacanta Somaliland si qasab ah. Shabaabkan waxaa la rabaa in Soomaaliya ay sii joogaan. Marka qorshahan qorshihiis daba taxan oo dheer waayo, horena waa uga hadalnay, waana la ogyahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi wax rajo ah iyo wax dan ah ay nimanka la SSC u hayaan haba yaraatee ma jirto, Fargodow.
Waxaa jirta, haddaad dib kugu soo noqdo Gooniyow, waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba dadka kale ee Somaliland gacanta ku haya waxa ay 24-ka saac ku soo celcelinayaan in ciidamadu ayna ka soo baxayn. Weliba waxay dhaheen ciidanku waa meesha uu ku dhintay, halkuu ku dhintay unbuuna dhidibada kaga aasay maamulka Somaliland. Arrintaasi sooma eka inuu arrintii khilaafka cirka soo shareerhayo oo xaaladdu adkaatay?
Khilaafka uu isku sii shareerayo, meesha ciidanka oo ku dhintay dad ay ku dileen ayagana.
Haye.
500 oo qofood oo dhaawacyaa laga diiwaangeliyay isbitaalaadka Laascaanood, ilaa kuwii Muqdisho la geeyey oo 200 kor u dhaafayo, ilaa kuwii Laascaanood lagu daaweeyey 300 gaarayo oo dhowr isbitaal la geeyey.
Haye. Haye. Haye.
Marka 75 qofood ama 80 qofood dad ahna way dhinteen oo dhanka SSC ah. Dhankaas kalena Somaliland intaasoo kale kolba dhibaato way gaartay. Marka qol walba waxeeda way xisaabsanaysaa. Hadday dhahaan marka Somaliland dadaa meesha kaga dhintay, kuwa meeshan ku dhintay Soomaali ma ahayn miya?
Haye.
Oo dad uma qiimaysna miya? Oo tol ma laha miya?
Haye.
Horta xisaabta in laysku daro waayo wixii dhacay iyo dadkii layska dilay. SSC yaa badan. SSC horaa looga dilay 160 qofood. Dad fara badan oo waxgarada hore looga dilay, dad siyaasiyiina laga dilay. Marka dhibaato aad u fara badan SSC loo geystay. Sida ayagu ay u rabeen iyo siday rabeen inay Somaliland ula midoobaanna waa laga hor istaagay, maadaama dad madax looga taagan yahay ay noqdeen. Sida hadda warka la sheegayana, argosi ayaa meesha ka muuqdo. Siyaad Barre hadda kor boona duqeeye, dad Daarooda meesha joogay aan ku duqeyno, meeshaas ayaa warka ka socdaa.
Waa gar.
Laakiin arrintaas arrin xal ah ma ahan, arrin Soomaalinimada u fiicanna ma aha. Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, haddaa wada hadal gelaysid, ciidamada 100 kilomitir ka bixi magaalada Lascaanood, kadibna garaadada la hadal ayagoo xor oo hadli karo, go'aankoodana qaadan karo. Haddii aas dhehaysid mar haddaa magaalada Laascaanood ciidamada ka soo baxaanna waa lagaa guuleystay, haddaa is leedahay, taas raganimo ma aha. Marka hore wada hadal, ciidamada haddaa hadhow rabto waa soo celin kartaa, haddaa dagaal diyaar u tahay waa soo celin kartaa. Laakiin horta dadka qadiidooda iyo go'aankooda iyo nasiibnimadooda iyo Waxay iga rabaan horta bal go-aankooda fiiri, oo haddaa wada hadal ay daacad kaa tahay, fursad sii garaadada iyo dadka deegaanka, fursad sii. Saasaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Jabuuti iyo haddii la yiraahdo nimanka la yiraahdo Somaliland iyo SC ayagaa iska xigo, maadaama ay Soomaali isku yihiin, dad isdhalayna yihiin, oo qofka ka hor yimaado reer SC ah hooyadiis ama abtigiis ama walaalihiis ay yihiin dadkaasi, kuwan kalena ay yihiin kuwa reer Somaliland ay yihiin, oo meel aysan kala jirin. Ayaga isaga kaa dhow, dadka isku daay, hana isku dirin, waana isku degaan, waana walaalo, waa dad isdhalay oo dad meel kala jira maaha. Daarood iyo Isaaq looma fiirinayo, dad isdhalay oo aad isugu dhowo, daris oo weligood isku dhex dhaqmi jira waay. Marka waxaan dhihi lahaa aqliga ha shaqeeyo, Soomaalinima ha shaqeyso, Ismaaciil Cumar Geelna faraha ha kala baxo arrinta SC.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Inta haddaan kaga baxno qadiyadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa jirta arrin ka dhacday oo dee uba eg baa la dhihi karaa, Mahadow, arrintii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley ee magaranaysa 2018-kan idhaahdee lagaga xanyuubiyey oo Addis Ababa loogu dhadhiciyey. Arrintii oo arrin u eg baa Jigjiga ka dhacday. Arrintaas bal noo faahfaahay qaabkii wax u dhaceen.
Horta arrin adag baa ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Intuu ninkan madaxweynaha ina Cagjar uu gacanta ku qabtay waddanka hoggaankiisa, Sad oola socotabe asaga iyo baarlamaanka shalay isku dhacay.
Haye. Ko.
Waxayna ay iskugu dhaceen su'aalo la weydiiyo diiday inuu ka jawaabo.
Ko.
Wuxuuna dhahay xildhibaanadii su'aalaha ima weydiin kartaan.
Haye.
Su'aale waxaa la weydiiyey dhul ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed in Oromada uu siiyey oo hoostana uu oga saxiixay, dhulkiina inay Oromo qaadatay.
Haye. Haye.
Su'aashii la weydiiyena xildhibaanada wuxuu ku dhahay ima weydiin kartid.
Haye.
Marka asaga iyo xildhibaanada isku xanaaqsan waa lagu kala kacay meesha.
Ko.
Intaa kadib waxaa dhacay beryahan sadoo la socotaba kiniisadaha ee Etoobiya, Amxaarada iyo Oromada dhib baa ka taagnaa.
Ko.
Niman kiniisado oo Oromo ah oo ka imaaday dhinaca laga soo caydhsado wadaada ah yaa waxay imaadeen magaalada Jigjiga kiniisadaheedii.
Ko.
Wararku say sheegahayaan kiniisadihii Jigjiga ku yaalay bay gaalada yay la wareegeen. Nimankii Cagjar baa u saxiixay.
Ko.
Saas darteed kuwubaa ribood diray, federaalkan u direen, Abiy ay la hadleen. Waxay dhaheen rag halkaa ka imaaday baa nala siinaya, dhibkuna wuu sii weynaanaya. Rag baaritaan sameeyo oo askar oo federaal la soo diray. Raggii baa kiniisadii tagay, wayna soo baadheen. Arrintii inuu Cagjar lug ku lahaayo wax uu isku dirahayo yaa meeshii ka caddaatay. Saas darteed ciidan fara badan oo booliiska la dhaho koofiyad cad kale sida gaarka u tababaran ayaa magaalada Jigjiga hub fara badan wata yaa lagu soo daabuloo la keenay oo nimanka iyaga ay wataan.
Ko. Ko.
Nimankii madaxtooyada ay galeen.
Haye, way la wareegeen.
Madaxtooyada ay la wareegeen.
Haye.
Ciidankii Liyu Police ah ina Cagjar waardeynhaya yaa waxaa banaanka loo wada caydhiyey.
Ko.
Gudaha hadda waxaa haysta, hadda xaalkan aan kula hadlayo, hadda daqiiqada ka hor baan la hadla.
Haye.
Xaalkan hadda meeshaas ina Cagjar ciidamadii New Booliska waa laga saaray, banaanka loo caydhiyey. Booliis federaal baana guriga ina Cagjar uu deganaa ku gadaaman, asagina guduhu ku jiraa. Arrinta markaa warar waxaa la sheegahayaa asagu yaa laysku laba war baa la isku dhex wadaa.
Ko.
Mid wuxuu sheegahayaa ina Cagjar la haysto oo federaalkuna ay haystaan, xilkana laga qaadi doono, weliba la qaadi doono oo xadhigna loogu dari doono.
Haye.
Dadna waxa ay leeyihiin asaga ciidankan u wacdayoo dowlad deegaanka Soomaalida xildhibaanadiisii iyo wasiiradii iyo mucaaradkii maca ciidanka New Boliskan isku fiicnay ninkan. Saas darteed waraaqa hanjabaadaba waxaa loogu daadiyay madaxtooyadii waddooyinka oo la leeyahay waan ku dilinaa, qudhan kaa saarinaa, meeshana waan kaa qabanina, oo hanjabado lagu qoray.
Haye.
Saas darteed federaalku wacday, wuxuuna dhahay laysoo gaadho, waa laydili rabaa, oo ciidankan boolis federaalka kuwaasuu naf mooday oo hadda uu isku waardayn kuwa New Bolis uu ka shakiyey.
War baa saa dhahay.
War baa saa dhahaya.
Haye.
Warna waxaa la leeyahay maadaama ciidan federaal la soo diro ay baaritaan kiniisadaha ay ku sameynayeen, oo arrintiina dhinac Cagjar ay ku caddaatay, oo ciidan booliis oo fara badan oo koofiyad casana magaalada lagu soo daba taangiye watana la keenay, in ina Cagjar si Cabdi Iley oo kale loo qaban doono. Madaxtooyadan hadda nimanku ayba xaalkan ay haystaan oo aysan been ahayn, in Cagjarna la qaadi doono, Addis Ababa la geyn doono, xadhig lagu darday xilkana saa laga qaadi doono.
Mucaaradka dowlad deegaanku xaggay ka soo galeen marka? Iyaga laftooda ay ku jiraan baa la leeyahay hawshani.
Mucaaradku dowlad deegaanka sad ula oogta baryahan dambe waxay ku shirahayeen magaalada Addis Ababa.
Haye.
Kuwo waxaa jira Nairobi ka tegey iyo kuwo gudaha joogay baa jira.
Haye. Haye.
Waxay isku wada tageen dhammaantood magaalada Addis Ababa.
Haye.
Waxayna halkaa kaga tashanayeen ninka in Cagjar la dhaho si loo dhaafin lahaa meesha, isaga oo lagu eedeynaya in uu yahay qof aan hadal la maqlaynin, dadkana cunaha kaga taagan.
Haye.
Dowladda horena wuu ka sii daran yahay xagga la noolaashada, xitaa wuu kaga daran yahay. Xisbiyo fara badan oo meesha ka jiraan xitaa kulligood dhan, sida ururka On Alif uu ka mid yahay, xitaa xaquuqdoodii waa loo diiday.
Wax ay meel ka qaataan ma jira, xisbi ahaan way diiwaangelsan yihiin.
Waa garta.
Marka maadaama cuburitaan dhulkii Soomaaliduna waxay ku andacwoonaysaa dhulkii ay lahaayeen awowgoodii abayood ay lahaayeen inuu gacanta ka bixiyo oo dad kale oo Etoobiyaan kale ay gacanta dhulka u galay. Marka mucaaradku halkaasay ka soo galeen, waxaan leeyahay mucaaradka iyo Abiya iyo booliis federaalka waxaan dhanba way iswada og yihiinba.
Hay.
Marka ninkan saasaa lagu qaban rabaa, waana la xidhi rabaa.
Mahad Colada, waxaa jirta in ciidamada Liyu Booliska ilaa iyo 30 sargaal oo la sheegay inay, maxaan ku dhahay, hal qabiil keliya oo weliba qabiil hoose oo beesha, ma garanaysaa, oxygeenta in, ma garanaysaay, uu xilka ka wada qaaday. Arrintaasi marka maxay ogtahay?
Horta Mustafa Maxamed Cumar waa nin waxaad moodaa markaad fiiriso xoogow yara waxbaa ku yar taagan, yara ciil ahaan buu yara qabaa markaad fiiriso.
Hay, hay,
Reerka waa reerkii hore uu madaxweyne hore ka dhashay, asaga ilma adeertii oo reer Cabdille lagu magacaabo.
hay, hay,
30 sargaal buu hal mar xilka ka qaada, kuwo kaloo ilaa 40 dhan xabsigu u dhaadhiciyey, asagoo aad moodo inuu qoyskaas si taargad asaga uu isha saaray uu ka yar aara gudanayo oo wixii Cabdi Iley uu ka tirsanayo inuu kuwan ku baabiinayo.
hay, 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 hay,
Waxaa kaloo ninka lagu sii eedeynhayaa inuu mar horeba uu dhahay ciidanka Liyu Booliska haba la tirtiraba hadda ka hor saas ku ololeyay, laakiin kadib buu markuu arkay waxa ay u gelahayaan oo inay waardo yihiin yuu yara jeclaada.
hay, hay, hay,
Laakiin hadda weli qorshaha waxaa laga yaabaa inuu asagu isku dayahayba New Booliska inuu bataatanba uu tirtiraba.
hay,
Marka dadka meesha jooga waxay kuleeyihiin ciidamadii xaggooda soo jiidashada isaga ciidamada iskuma fiicno oo dowlad deegaanka Soomaaliya New Bolis iskuma fiicno, dadka shacabka iskuma ay fiicno. Waxay dhinaca jar ay hadda isku fiican yihiin Abiya jiray, Abiyana iyo asagana hadda way kala taagan yihiin, sida wararku ay sheegeen way kala taagan yihiin.
hay, hay,
Marka waxaadna moodaa baa la yidhi nin dadka asaga uu xilka u hayay aan fahansanayn, laakiin ummadaha kale iska gaday, Etoobiyaan kale iska gada, saasaa lagu eedeeya.
Waa gartay.
Marka waxaa laleeyahayba xafiisyada haddii aad tagto dowlad deegaanka Soomaalida inay niman Amxaara iska fadhiyaan oo dadkaba waxa waraaqda aad wato rabtay inay meel lagu saxeeyo ama qofka caafimaad u socday ama dan uu kalahaa, xitaa in Etoobiyaan fadhiyo oo hidh lagu dhehe lagu caydhin hayo. Marka dhibaato aad u fara badan yay dadka yay ku qabaan meelaha kale ka imaada ee ka baxsan Soomaalida.
Hadda hadda marka hadda marka madaxweyne Mustafa wuxuu og yahay nin xilkii meesha baneeyey buu og yahay dabcan.
Haddii xeradiiba waa la haystaa, adigu bal qiyaas madaxtooyadii ciidan booliis oo yaa la wareegay, New Bolicena waa laga caydhiyey.
Haye, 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 waa la haystaa. Haye, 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 haye.
Adu maxaad ku qiyaasi kartaa? Ninka waa la haystaa. Marka wixii hadda warar oo ka soo baxa ayadana waanu soo dhegdhegaynayno, waan suginaa, laakiin ha wixii warkeena dambe unbaan ku sheegi doonaa, waan soo dhegdhegayn doonaa.
Warka dambana.
Laakiinse hadda sida muuqata waxaad moodaa nin aasa xabsi guri laga dhiga oo xidhan.
Ha, oo hadda xabsi ku jiraba dheh.
Sidan wuu xidhan yahayba, madaxtooyada ku dhex xidhan yahay.
Siduu xiran yahay. Bal haddaay waxaan arkaya adagoo saraakiil iyo madax sare la hadlahaya, bal wararkeena dambana insha Allah waan ku soo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka faaqidaad oo ay ka qayb qaateen labada siyaasi waa kala ah Gooni oo ka faallooda koonfurta Soomaaliya iyo weliba Mahad Colaad oo asana ka faallooda guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena, inta dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabaday.